Kii iyaga rogi lahaa horta baa Ilaahay u soo diray. Nimanku xaqdarro badan bay galeen. Nimankan anigu berigan tagsiila ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi raamay lahaayeen. Dhul cadiya daroor bay ka yimaadeenoo Isaaqba wuu qaawanaa. Maantana waa wada milyandheer. Waxaad leedihiisaa waxba garan maayo. Iyaga Hargeysa markaa joogo iyaga ugu cimaamad badnaaye, iyagaa ugu cimaamad badnaa.
Culimo.
Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa awoowayaashii. Anigu intii aan jiray haddeer garaansaday, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu u hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay?
Weliba tuuganimadaa dheer.
Waxa weeye caawadaasaynu joogno, imis hoobiyo iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu Israa'iil cuqdadda ka biya tolkiin, mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waad daawatee social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa muusanaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muusanowga iyagaa inooga horreeyey, hanjabaaddii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isagiyo taliyihiisa Baasto? Maxaa magaciisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahnaba, waxba ya nacaaye, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay, Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu tudhaynay, iminkaan dib baanu dib u tudhi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, waa mar isagaa laga hayaa waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaacoo labaa laga dilay. War madaxweyne, war Muuse, eeg markaas si u eegtaan, Muuse innaga cadow inaguma aha. Horta inaa wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inaguma aha, kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh, oo nabadoon ma leh, oo suldaan ma leh. Dee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waadaduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaan yaanu iska dayni. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheereeya maaragtay. Bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu mid saxa tahay. Maxaynu idhahnaa haddaynu dhibaatanahayn? Arab bayna dhahay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafe, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaaniyo Arab waxna kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badanee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax wadaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay. Xaq iyo xaqdarrana alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya. Somaliland baa inoo joogtay, soo maaha? Dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee. 100 nin baa waxay naga maqan yihiin, lama garanayo. 100-kaa iskaba daaba. Tusaalaan kuu idiin sheegaya. Somaliland hadeer Somaliland Laascaanood baa ka tali jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaade. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Iyo Laascanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, waa ogtiin. Aniga iyo dadkii amba Somaliland baan ahay, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka bacdo, dee dowladduna marun bay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meesha u fuulaa. Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay Muuse. Waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga ii igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhiibay buu qawaday oo wuxuu igu yidhi lacagteeda saa kuuni hore waxa ma haye, afmiishaar baan ahaye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkii Sacad Muuse hore u weydiiya. Intuu Soltelka la hadlay buu yidhi ina Jubtaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaan. Suma wallaahi hadalkaasi waga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaamaysoo qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jiray, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiiri geliyey inaan ciidanka u badheedhaan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallaahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jirin. Meesha ganacsi bay ahayd dadban. 50 qof buu hayn jiray, tiknikaduu saari jiray, isagiyo Nuux baa. Nuux waa ganacsadaha weyn imika. Laakiin akoonkooda isma baadhaan, Isaaqu isma faahfaagaan, waayo nin waliba wuxuu isleeyahay berri baa fadhiisanaysaa meesha. Meesha waxaa ku go'ay uun shacabka iyo dhallinyarada. Maalin walba meela maqal ee jaamacad hebel baa la dhameeyey. Dee meel lama aadaan, Hargeysay dhex taagan yihiin. Waxbaa ku yidhi haddaa hadashaan balaayadu ku dhacaysa. Hadda balaayo Muuse ka weynna ma jirto. Ka kaalay waxaasoo dhan. Tusaale gaaban baan isiinayaa. Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaruu inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay? Da 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Iyo nabarka xaqdarradaa cid kuma dhaco. Eeg, isagiiyo janankiisoo wada taagan, iyagoo arday soo qaadaya, ilan ay kagama bixine, hooyadoodna gobloobi mayse. Eeg, Nuux Taani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa Ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilmo uu dhalay ma dhoofin. Laakiin ee sanabta xitaa nacas buu habalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baan u caayay, odaga maad baan u caayay. Okay. Xabaddaa imika lugtay kaga dhacday, ninkii igu dhiftay meeshuu taagan yahay. Waxay igu dilay maa taqaanaa? Ina Kaahiroo nacasoo iska soconaya, buundayagoo ku jira noo yimi. Dhallinyarada markaasaan u imi, seven buu shiri ku dhifo.
Waxaan ku uri, war gaadhigu gaadhigiina Kaahin maahee, waa dhallinyaro kalaa wadatee, ka daa. Waan ogaa ina Kaahin watay. Nacaska lagama dilo cidna, nin fiican baa la dilaa. Ina Kaahin nacas buu ahaa. Hawshan inuu sii wadaan doonay. Isaaq hadduu doonayo inuu xukumo, kaarana inooma soo kaxaysteen, beebeena inooma soo kaxaysteen, BMna inooma soo kaxaysteen. Horta waxaad ogaataan inaanay ku jirin inayna xukumaan, waayo hadduu doonayo inuu xukumo, xariir buu inoo gogli lahaa. Maanta halka haddii Siilaayo joogo, weligeen waa layla gumaysan lahaa, waayo Siilaayo wuxuu dhigi lahaa, xariir buu inoo gogli lahaa oo diblomaasi buu ahaa. Ina xaashigaa igu tiraahdaa waa jeceshiid maaragta. Ilaahay baa maanta kursigaa inagu dhigin. Xaaladdu sidaa ma ahaateenoo waynu isku dul xumaan lahayn reer Sheekh Isxaaq, laakiin Habar Awal been la qaataba male. Inkastoo nin reer Sabatara uu sheegay ninkan, laakiin reerkaaba xumaanta u baahnaaba, xumaanta lafteedana ka maarminba. Waxaan ku idiin sheegayaa, horta reer Sheekh Isxaaq haddii la rabay inay xukumaan, maanta madfac inaguma rideen ee diblomaasiyad kale ay samayn lahaayeen. Laakiin kii iyaga rogi lahaabaa maanta u jooga. Wala waa wada qabnaa daawashiyo ceebta. Kii iyaga rogi lahaa horta baa Ilaahay u soo diray. Nimanku xaqdarro badan bay galeen nimankan. Anigu berigan tagsiilaha ahaa, wallaahi bilaahi tollaahi raamay lahaayeen. Dhul cadiyadda roor bay ka yimaadeenoo Isaaqba wuu qaawanaa. Maantana waa wada milyandheer. Nin Isaaqoo waxaysan ma jiro, laakiin waxaysashadu waa iimaanka, lacagta maaha. Waad aragtay, Isaaq yaa ka wadaad badan? Cilmiya ka wadaad badan tahay? Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska damiyaa. Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nicmayn, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintaba waddatoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay. Waad ogtihiinoo qof jecel intiinna qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddeer maxaabiista markay qabanno iyo waad aragto, markiiba qabiilkoodaanu weydiinnaa. Horta dee hadday diinta Sheekh Dirir wax tarayso, innagii Arab bayna kala badbaadin lahay.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garantay? Horta Isaaq ma doonayo inuuna xukumo. Reerku ciil buu qabay. Waxaa caddayn ku ah inay ciil qabeen. War ninka doonaya dad inuu xukumo, war xariir buu goglaa. Niman xukun raba maaho, iyagii baa tabcaana. Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta dadku xumbo maaho, guri maayo, waan la noolaan doonaa. Wayna maleeyeen, malaa galay. Marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland yaa keenay? Innagaba maaha. Aniga in adeerkay Rubaa keenay. Waxaa keenay abwaanka dhinac taagan Muuse Kaliyay wala lahaayeen. Ciidankii ugu horreeya isagaa haystay. Ninka keenayna Cali Saldullu ahaa. Laba ninoo reerkoo sidaa wala socday, labadeedu ka dhalanay. Mid waa walaalkii Ruma, midna waa in adeerkay Ruma. Maxaanu u keenay haddaba? Na weydiiye waxaan u keennay. Imaydu weydii kalmaddaa waa ka xumaa. Markaan ka gudbo iweydii weyna jaaliska ka faa'iidaysan weydeen. Horta dee annagu horta qabiil saaqidiina dadka u keentay ismaanna lahayd. Maanta waad ogtihiinoo inteenna halkaa fadhidaa, haddaan wiilka ninkaa ugu weynaya ku khaldamo, waad iga soo horjeesanaysaan. Ma waxaad leedihiin Isaaq waxba garan maayo? Iyaga Hargeysa markaa joogo iyaga ugu cimaamad badnaaye.
Iyagaa ugu cimaamad badnaa.
Culimo.
Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa awoowayaashii. Anigu intii aan jiray haddeer garaansanay, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Wixii hore la sameeyena dee maan sii dhegaysan ba anugu, laakiin haddii kuwii hore wax geysteen ayna dhalay awoowayaasheen, way aad bay u khaldanaayeen. Inay dad samraya wax u yeelaan bay ahayd.
Intaa kaga gudub.
Waxaan idinku soo gaabinayaa.
Ra'iisul wasaarihi. Ra'iisul wasaarihi.
Horta wax kasta halgankaa maanta ciidamada qaranka yaa kula jira? Dhallinyaradaasaa kula jira, dhallinyarada. War nin Siyaad Barre soo tababaray miyuu nagu jiraa? Nin anigana Allah ka nin aqoon milatarle miyuu nagu jiraa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, innagaa ka khatarsan. Waxaynu kaga khatarsannahay Gooja Cadde. Anigu waxaanu arkaa Maxamed Jumtaawi hal maxaabiisiinoo joogto, waayo waxaa u caddaynaya in maxaabiisiinoo joogto. Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkan inay ka galaan baanu furra. Bal Muuse waxaa laga rabaa siduu ula bixi lahaa, bal noocuu ula bixi lahaa. Maalintii aan halka ka bilownay hal qori miyaynu lahayn? Dee Muuse markaa innaga miyaan la shaqaynayn? Ilaa maalintii ilaa maanta qori baynu iibsanaynay. Miyaanu Isaaqaba ku kaxsanayn Muuse? Muuse maya, Isaaq buu cadow ku yahay, innaga inagu maaha. Innagu inaynu cayno ama wax ka sheegno xaqba uma lihinba. Innaga wuu inoo hiiliyey intaynu hubka iibsanaynay.
Wuuna sugay.
Ee wuuna sugay.
Isaaqna soo daabay.
Maantana Isaaqna wuu soo daabulay. Maantana waad ogtihiin oo tignika beynal kormarleelaana. Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn?
Inooma tulayna, waynoo taag waaye.
Okay, 32-kaa sano horta Somaliland been bay ku noolay. Eeg, Muuse inaanu caqli fog lahayn baa idiin sheegayaa. Reerka Isaaq ugu badan waa Garxajis. Wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha. Bal muu noo soo kaxaysto intaa miyuu garan waay? Okay, waxaa idin leeyahay dee horta Ilaahay baa inoo nasakhay. Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada waxa inoo nasakhaynaa. Innaga qudheenna xil iyo xasarad waxay tahay moojiye, waxay halgan badan baynu xasuusanay. Horta berigaa miyayna aqoon? 26-kii bay dhigaynaa, 1-da Luuliyanu dhigaynaa, mala kuwo kale la waarsan yihiin.
Soo dhacay ka furo.
Horta raalli ahaada haddaan idinka hor taagnayn. Maanta waa innagaa ku wada jirna